Banaanbaxyo xooggan ayaa haatan waxay ka soconayaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Banaanbaxan ayaa waxaa looga soo horjeedaa ciidamada Itoobiya ee dhowaan sheegeen in Cabdirashiid Janan iyo ciidanka dowladda ay guud ahaan isaga tagaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dadka deegaanka ayaa saakay banaanbaxyo xooggan waxay ka wadaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, taa ay ku dalbanayaan in ciidamada Itoobiya guud ahaan laga saaro Soomaaliya maadaama aysan ka shaqaynaynin danaha Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ayaa dhibaatooyin ku haya shacabka ku nool gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Banaanbaxa ku jira saaka lagu taageerayo ciidamada Itoobiya looga soo horjeedo. Marka waa taasa magaalada Itoobiyaan baa ciidamada soo gelayaan, saasaa lagu xisaabtay. Marka magaalada marka waa laga guuray, waa la qaxaa. Magaalada waan baxayna horta maanta unbaan